Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa 21-ka Agoosto sanadka 2025-ta. Rag badan baa dhiiqada ku dhici doona oo ceeboobi doono, ummadda Soomaaliyeed ay arki doontaaye. Rooble, ninkii dowladdii madaxweyne Farmaajo cinqilaabay ee Imaaraadka iyo Jabuuti u shaqaynayay, wuxuu ku biiray kudladii saaxiibadiis Imaaraadku ay wateen ee Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Wuxuu ku kacay khiyaano qaran, sida oo kalena isaga oo aan weli madaxweyne noqon ayuu wuxuu u ololeynayaa in goonigoosadku loo naxariisto oo loo dabciyo. Wuxuuna ku kacay taariikh been abuur ah oo uu fagaarayaasha ka seegay, oo aan halkan uga gubi doonno, codkiisana idiin daari doonno. Dadka noocaas ah inay haykalka qaran ee dalka ay xil noqdaan baa xataa ceeb noqotay. Bal muxuu Fahad Yaasiin balaayana baray? Waxaas isagaa siyaasadda Soomaaliya kusoo daray. Fahad Yaasiin baa waxaas noo keenay. Qof meheradaha Nairobi shaaxa ka gadi jiray oo mataqaanaaye aan siyaasad isriya ab u lahayn, isagaa siyaasadda kusoo daray. Waxa noocaas isagaa siyaasadda kusoo daray. Madaxweyne Farmaajo dhabarjabintiisii Fahad Yaasiin inuu qeyb ka yahay baa muuqanaysa, oo madaxweyne Farmaajo ciddii lagu aqabatay inuu Fahad Yaasiin qeyb ka yahay, asaguna kalsooni badan u muujiyey. Waxaas isagaa siyaasadda kusoo daray. Waan idinla wadaagi doonaa taariikhda beentaa uu sheegayna, waan idinla wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud anigu afkaaraha qeybna waan ku taageersanahay, bili aadanna dee waa nahay, waxyaabaha qaarna waan kaga soo horjeedaa. Laakiinse waxa noocaana marka ay mataqaanaaye saxaafadda imaadaan, aniga iska daaya, shacabka Soomaaliyeed oo dhan Xasan Sheekh bay taageerayaan. Waxa noocaana markay siyaasadda intay soo istaagaan fagaare ay ka hadlaan, ummadda oo dhan waxay taageerayaan Xasan Sheekh. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, barnaamijkan waxyaaba badan baan ku gorfayn doonaa. Odayga Xasan Sheekh ah oo dadkii khiyaamay dowladnimada Soomaaliyeed banaanka keenay ceebtoodii, oo nin walba geed ku xirtay, Axmed Madoobow, Siciid Daniyow, Rooblow. Rooblow wuxuu ahaa ninkii Xasan ku shaqaysanayay, higigigig higigigig, mataqaana bedel, mataqaana Muuse Geelle ii sheeg, mataqaana Fahad Yaasin kursiga ka reeb, mataqaana ii sheeg Maxamed Ciro, ninkii gudoomiye guddiga doorashada Farmaajo magacaaba, yarkii Dhulbahante ka tuur, isagana ka tuur, mataqaana halkan inta ka boodid saynu mataqaana dowladda Hawiye u kicino, dil gabadh Ikraan Tahliil ahayd hala dilo, mataqaana xildhibaanaad Aamina saynu shucuurta Hawiye usi kicino, orod Beledweyne uga daba tag, Fahad Yaasiin baa tagay, hala qarxiyo. Ninkii noocaas ahaa baa maanta ummadda hortaagan foolxumadiisa iyo ceebtiisa. Waxaan rabnaa inaan ka gubno. Laba ninba waa ceeb, saddex ninba waa ceeb. Siciid Danana awal butaraha ka dhacay, cidna ma rabin. Sheekh Shariifna ceebtiisii sumcaddii waa waayey. Rooblana caawu kuwaas ku biira, awalna sumcad ma lahayn. Waxayna taageero siiyeen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay ka dhigeen in la jeclaado. War Xasan Sheekh Maxamuud oo aan taageero badan xataa haysan bay sumcad u yeeleen oo taageero siiyeen. Xasan Sheekhna xalay wuu ka hadlayey, intuusan Roob la hadlin buu xalay ka hadlayey. Wuxuu yidhi waxa ila tartamayuu dhahay ama waxa mucaaradka sheeganaya wax hadaf ay leeyihiinna male, iyaguna islama socdaan, qoloba hadaf bay wadataa. Waxa noocaasana ila tartamaya oo mataqaanaa munaafiqiinta ah oo mataqaanaa xataa wixii shalay ay ku ololeeyeen diidan. Mucaaradku waa laba qolo: qolo iimaanka Alle ka qaaday oo kursi say u helaan haddii la dhaho maantay Soomaaliya ha la burburiyo ogol, iyo qolo qunyar socod ah. Qoladaas qunyar socodkaana waxaa hogaaminaya madaxweyne Farmaajo baa hogaaminayo. Siyaasiyiin kalaa kudladan ku jiro oo aanu ognahay waxay yihiin oo qunyar socod ah oo mataqaanaayay weli sumcadoodii aana iibsan. Madaxweyne Farmaajona mataqaanay uu iska ilaaliyay waxaas inuu ku biiro oo aan xataa golayaashooda tegin, halkaasu jooga. Qolana waa qolo iimaanka Alla ka qaaday. Sheekh Shariif baa hogaaminaya, Rooblaa ku jira, Axmed Madoobe baa ku jiro, Siciid Deni baa ku jiro. Qolada Soomaalida Imaaraadka u janjeerto caqabada waa caqabad wey. Waa la isbartay markii mucaaradkii waxay noqdeen kuwo dalka burburinaya oo qadiyadii iyo qarannimadii iyo midnimadii dalka iyo dhiiggii walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari State.
Ay midnimada Soomaaliyeed u raadiyeen duudsiyey say kuraas u helaan. Shaxda ay degsadeen baana halkan idinkula wadaagi doonaa caawa. Anaa bambada qarxinaya. Waxa ay mataqaanaa u doonayaan in goboladaasi ay disputed area u noqdaan say kuraas u helaan baan caawa idinla wadaagi doonaa. Anaa banaankaas keenaya caddaynteeda. Wallahi baan waxba qarinayn, halkan aan ka caddaynaya. Loona noqon mayaan leenahay, waana ka digaynaa khatartaas. Qaabkaas ay wax u rabaan inaan la yeelin baan insha Allah ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaynaa, waana caddaynayna. Roble waa ninka horta jaajuuska ahaa weeye. Rooble baahanay u bixiyeen dhalinyaradii miidiyaha joogtay. Shaksi wuxuu iska ahaa awalna meheradaha ka shaqayn jiray Nairobi, Islii iyo mataqana meheradaha Nairobi. Shaax buu ka shaqayn jiray. Siyaasadda shaax bay ahayd. Waa shaqo, shaqa sharaf leh, ceeb ma aha. Laakiinse qof isaguba mabaadi'diisu aysan ahayn inay gaarto hoggaan qaran. Fahad Yaasiin baa wuxuu yiri qofkan waad ku shaqaysan kartaaye, uga yeertay meesha. Abtina way u ahayeen baa liyi qolyahan sheekhaashu, abti way u ahayeen baa liyi, way dhaleen. Waayadii la keenay, ninkii keensaday oo madaxweyne Farmaajo oo keenay oo islaa bal dalka kula badbaadiyuu qiyaameeyey. Madaxweyne Farmaajo mataqaana qofka noocaasa in uu soo xusho Ilaahay waa ka jaray. Isagii buu lugaha qabtay, mif labada lugood uu bixiyey. Halkaanuu dowladdii oo dhan gacanta wuxuu u geliyey kooxdii mucaaradka ahayd. Waxaa ku shaqaysanaya Xasan Sheikh. Xasan isagaa kursiga saaray. Marka laga soo tago Xasan, mataqaanaa badbaadadii wixii ay wateen iyo mataqaanaa isheeg mooryaantii ay magaalada soo geliyeen, inuu Xasan kursigaa fulo Rooblaa ka dambeeyey. Marka laga soo tago Axmed Madoobe iyo Dani oo u codeeyey oo codka siiyey, ninkii kursiga saaray ee guddigii doorashada oo dhan kala burburiyey oo Fahad Yaasiin kursiga u diiday oo yiri Fahad Yaasiin hadduu xildhibaanada soo galo waa noo dhammaatay oo Farmaajo waa soo laabanaya oo gabadhii Hawiyo waa laydan laynaya ee gabadhii Ikraan Tahliil Hawiye ahayd waa la dilay oo haddana xildhibaanad Aamine qarxiy, Roob loo ahaa. Waxaana taa ka caddaynaya maalintii uu Xasan kursiga saa uga fariistay waa isagii malabsanayay mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa lacagta Imaaraadka. Mise way ka horreysay intuu xilka ra'iisul wasaaraha yimi, intuu awoodda la wareegay bay ahayd. Waa isaga lacagta Imaaraadka mataqaana laga qabtay dalka lagu burburin lahaa. Waa isagii mataqaana Imaaraadka u furay ee saas u malabsanayay. Waa shakhsiga noocaasa. Ilaahay waa caadil. Caaway wuxuu ku jiraa dadka khiyaanada geystay ee qarankii Soomaaliyeed qiyaameeyey ee lugaha ka qabtay dowladnimada oo seeftii dowladnimada u dhiibay Xasan Sheikh. Wuxuu Ilaahay qadaray in raggii seefta Xasan Sheikh u dhiibay midba maalin uu kurka ka jaray. Saciid Cabdullaahi Deni waa laga soo jaray, Axmed Madoobe halkan Kismaayo ku go'doonsan yahay, Rooble iyo Sheekh Shariifna waa kuwaana cabaad oo intii baa ka dhamaatay. Oo haddaad kursi rabtaan, ma dad baad rabtaa inaad xuquuqdooda duudsiisaan? Midda kale, meeshaad nin raga ka qaadanaysid nin ragaad uga tegaysaa, ma ogid miyaa? Iyagu ma oga miyaa? War ragga isku wata la garay, laakiinse meeshaad nin ka qaadanaysid nin baad uga tegaysaa. War idinku kursi baad rabtaan oo waad tartamaysaan, maxaa Waqooyi Bari State iyo reer Laascaanood halgankii ay dhiiggii ay galeen u duudsiinaysaan oo qarannimadii Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed oo loo leynaya caruurtaas u duudsiinaysaan? Awal waxaanu islayn rag Daarooda baaba ka soo horjeeday, Hawiyana ma ku biiray raggii Daaroodee noo suntanaayo aanu lahayn raggaas Daarood baa diidan maamulkii Waqooyi Bari, Hawiyana caawi ma ku soo biiray? Annagu haddaan Daarood nahay waa isaga filannahay dabadhilifyadayada. Hawiyow, dabadhilifyadiinaan iska qabta. Dee saasay noqonaysaa in loo hadlo. Ha, annagu kuwayaga geed baan ku xidhaynaa, dowladda Soomaaliya la kaashanaya iyo meel kale la kaashanaya, annagu geed baan ku xidhnay kana adkaanaya. Waxaan yaysan xabad ka dhex ridin Muqdisho. Intaas sameeya. Dowladduna tallaabooyinkaas way qaaday oo saraakiisha ay islaayeen ku tashanayeen oo dhan waa la wada dallacsi. Sanay Cabdullaahi ka mida kulli waxaa loo wada xiray, darajooyin baa loo wada xiray. Hal qof oo u dagaalamayo Hawiye iyo magaalada xabad Muqdisho ay ka ridi karaan ma ay jirto. Wallaahi saasay noqonaysaa, waayo caqliyadoodu waaba dad cawaan ahba. War kursi hela, ninka raggaa waddu u mari karaa kursiga, mataqaanaa waddo loo maraa jirta. Laakiinse dad xuquuqdood inaad duusisid oo maalin kasta fagaaro been ka sheegtid oo weliba been taariikheed aad ka sheegtid, dee waxaan ka aqbalayna ma aha. Bal la dhegaysta Rooble beenta taariikheed iyo khiyaaliga uu jilayo iyo beenta uu kursiga ku raadinaya, la dhegaysta.
Caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin. Madaxweynahana waa u sheegnay. Sidaad la socotaan, arrimaha Somaliland ay ayadana jirto. Waad u jeedaan xaalka Somaliland maanta meesha uu marayo. Walaalaheen Somaliland shalay iyaga ayaa calanka keenay, iyaga ayaana midnimada keenay.
Maantana wixii ay waayeen cid la fadhiisato, la hadasho oo qanciso. Taas beddelkeedana waxaa loogu hanjabayaa in la burburiyo nidaamka ay samaysteen dowladda Somaliland. Waad la socotaan in burburka iyo caqabadaha lagu hayo Somaliland, laakiin annaga raalli kama nihin, madaxweynahana waa u sheegnay. Sidoo kale waxaad la socotaan mucaawinada yar ee Somaliland loo soo marsiiye dowladda dhexe in badanaa is-hortaag lagu sameeyo. Intaas waxaa usii dheer dacaayado raqiis ah oo madaxda dowladda ay markasta idaacadaha ka faafiyaan oo ay ku eedeeyaan Somaliland. Marka Somaliland waxaan halkan u sheegayaa inaan uga tacsiyadaynayo aragti la'aanta iyo faham la'aanta dowladda ee arrimaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay hore u socda, waana idin garab taagannahay. Sidaa awgeed waxaa welwel badan aniga ka qabaa midnimada in ay god maanta ku dhacayso.
Horta intaanan qarxin xisaabta mucaaradkan iimaanka Alla ka qaaday, intaanan qarxin ee Imaaraadkii balaayada u shaqaynaysa intaanan qarxin, waxaan idinla wadaagi doonaa Rooble taariikhdiisaan been abuurka baan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya. Waxaan idin tusayaa qofka inta suudka noo soo gashaday, ukuyaalaha soo xirtay ee fagaaraha imaaday inaysan waxba ku dhex jirin baan idiin caddaynaya. Ila dhegeysta. Wuxuu yidhi Somaliland ba yidhi waxaa lagu hayaa duulaan, waa la kala furfurayaa. Somaliland iyagaa midnimada dalka keenay, iyagaa 60-kii midnimada Somaliland keenay. Waxaan idin tusayaa qofkaas inuusan waxba ku dhex jirin oo faariqu yahay. Ila dhegeysta Soomaaliya, doodiisa shan sharcigaan ku jibinaynaa oo xaqiiqo ah oo aana been ka sheegayn. Bal caqliyadda nooca uu nala soo istaagayaan idin tusaya. Intaas wuxuu u socdaa xildhibaanada Isaaq ee 56-da ah ee Xamar lagu xusho hel buu u socdaa. Fahan, 56-da xildhibaan ee beelaha mataqaanaa Somaliland cowta la yidhahdaa waa Samaroon iyo Ciise iyo waxa weeye mataqaanaa Iishag iyo Isaaq. Xildhibaanadaas uu rabaa inuu helo. Si fiican u dhegeysta, ha saasuu leefleefaya. Waxaan leenahay Rooble Somaliland hadduu ula jeedo Isaaq, Isaaq cid duulaan ku qaaday oo kala furfurtay oo mataqaanaaye burburisay ma ay jirto. Burco iyo Hargeysa ayay Soomaaliya ku leeyihiin iyo Berbera. Cid u socotaana ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo duulaan ku qaadayna ma ay jirto. Waa siduu u jeedo uu. Hadduu Somaliland ula jeedo maamulka Awdal State oo la samaynayo iyo maamulka Waqooyi Bari State ee dowladdu dhiigga iyo dheecaanka ku bixi, mataqana dadkaasi reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari State ay dhiigga iyo dheecaanka ku bixiyeen ee dowladda Soomaaliyeed ay disputed areada ka saartay, waad siran tahay baan ku leenahay. Somaliland kuma aysan jirin in dalka la kala gooyo 1991-diina. Dadkaasi ma aysan tagin, kamana aysan qaybgelin Somaliland. Qodobkaas intaasaan ka leeyahay furfurista iyo uu leeyahay balaayada uu ka sheekeynay. Somalilantan aad leedahay waa la kala furfurayaa, haddaad ula jeedid maamulka Waqooyi Bari State iyo maamulka Awdal State, walaalow, dadkaasi qayb kama ahan mashruuca Somaliland. Haddaad ula jeedid Isaaqna, Isaaq guryahooda cidna uma socoto. Burco iyo Berberiya Hargeysay Soomaaliya ka degan yihiin, cidnana kuma haysato. Hadday Israa'iil la aadayaan iyo hadday Somaliland ula baxayaan, cid ku haysato male. Waana meeshaan kaa iri, meeshaad nin ka qaadanaysa nin baad uga tegaysaa oo ummad baad duudsiinaysaa. Waxaa soo artay arrinta midnimada inuusan qofku caqli lahayn baan idin tusayaa. Somaliland baa midnimada keentay 1960-kii. Maba jirinba wax Somaliland la yidhaahdo xilligaas. Ma jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo 60-kii xornimo noo keenay, ma aysan jirin. Waxaa jiray gobolladii waqooyi oo 26-kii xornimada ka qaatay Ingiriiska oo iyagoo gobolladii waqooyi ah Xamar imaadaye. Ma aysan jirin wax magaca Somaliland la yidhaahdo wato intay calan ka soo qaadeen Hargeysa Muqdisho keenay, ma aysan jirin. Somaliland ama magacan wuxuu ahaa magac ay sameeyeen jabhaddii SNM markay Burco ku shireen 1991-dii. Magaca Somalilandna xilligaasay qaateen. 60-kii magaca Somaliland jiray ma uusan jirin.
Waxaan idin tusayaa qofka siyaasiga ah ee maanta raba inuu Soomaaliya madaxweyne ku noqdo, taariikhda beenta ah ee laga dhaadhiciyey, khiyaaliga uu ku doodayay. Bal waxa noocaas hadduu madaxweyne noo noqdo ka war, aan waxba ogeyn, waa bata'na midna ma oga. Orod gabaar meel kasta baar. Somaliland jabhaddii SNM markay Burco ku shirtay ee magacaas qaateen, magacaas ka hor ma jirin, ma uusan jirin ka hor. Gobolladii waqooyiga Soomaaliyaa jiray, gobolladii waqooyiga Soomaaliyana midnimada Xamar keenay. Haddaad leedahay Isaaq baa midnimada Xamar keenana, Isaaq Xamar ma keenin midnimo. Gadabuursi iyo Ciise iyo Harti iyo Isaaqoo wada socda baa Xamar keenay midnimada. Garaad Cali baana ka mid ahaa oo uu hormuudkii ka mid ahaa ku jiray, iyo odaygii mataqaanaa Samaroone magaca lahaa, magaciisa iga maqsan, baa ka mid ahaa, iyo Ciise. Marka taariikh beenaha ku raaligelin dadke. Somaliland midnimo ma keenin, Isaaqna midnimo ma keenin. Isaaq hadduu midnimo keenayo oo Soomaaliya wanaageeda ka shaqaynayo, muxuu Burco 91-dii dalka u kala gooyey oo Soomaali ugu shirin waayey? Burco muxuu u goostay? Muxuu u goostay haddii 60-kii Isaaq midnimo keenay saad u dhigaysid? Muxuu 1991-dii ilaa cid qori xabad ku qabatay ma jirin, cid goodoomisayna ma jirin. Muxuu Soomaalida hadduu intuu u yimaado ama Soomaali isugu yeer u oran waayey, "War anoo Isaaqaan goosanaya"? War muxuu oran waayey, "Anoo Isaaqaa midnimo keenayo, Soomaaliya kaalay aan midownay"? Intaas midna ma odhanay. Isagoo Isaaqa buu dad aan rabin la goostay oo yidhi, "Khasab waa inaad ila goodaan baan rabaa." Waxa noocaasa siyaasadda idinku matalaya. Bal caqliyadda siyaasiyiinta Soomaalida idin tusaya, Soomaaliya aan taariikhna ahayn. Gobolladana ku suntan midnimada Soomaaliya. Waqooyi Bari State baa ku suntan halgankii Daraawiishta oo 1889 ilaa 1920 socday, dhalayna xornimadii aan 60-kii qaadanay. Gobolladana ku suntan, gobolladana ku suntan. Ha, Burco iyo Hargeysa, Berbero kuma suntan. Ingiriiskaana haystay, meelna halgan kamaysan gelin. Gobolladii Ingiriiska la dagaalamay ee Richard Corfield beerdhigo ku dilay ee Dulmadooba ku dhigay ee intaas 21-kaasna dagaalamaya dadkaanay ahaayeenay. Xornimadii 60-kiina halgankaanaa dhalay, ha, halgankaanaa dhalay. Haddaad leedahay Isaaq baa xornimo midnimo ii keenayna, Isaaq midnimo kuma keena. Hadduu midnimo kuu keenayo, adoo Hawiye ah, Isaaq maalintii Burco ay ku shireen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kuma dheheen sidaan, kuma dheheen. Balala dhegaysta, maanta baan codkan soo dhigay. Waa kana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal: "Hawiye iyagaa is cunayo," yidhi. Ha, iyagaa is cunayo oo mataqaanaya dhiig daadinaya, anna ma rabo dadkaygaan la faalki. Waa kana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalka aad leedahay waxbuu keenay, waa kana.
Waxaan goostay dalku inuu kala go'o, ina lala sugo markaasoo la yidhaha lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo bannaystay. Waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan.
Hadduu midnimo ribay, aduu nin Hawiyaaba oo Hawiye Cabdullaahi Ciise, weliba nin Sacdaa tahay, Cabdullaahi Ciise oo Sacda midnimo u waday, muxuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaan waa noolaa 91-diina wuu noolaa, 60-kiina wuu noolaaye, maxay maalintii Caydiid oo Sacad ah iyo Cali Mahdi oo isdilaya, hadduu xataa Irir Samaale yahay, inta kuu yimaada kuu kala celin waaye? Muxuu kuu kala celin waaye? Muxuu u goostay? Haddana maanta waa magacii buu ugu doodayaa. Iimaanka Alla kaa qaadi. Waa waxaan taariikhna ahayn, meel adduun soo marayna ma jiro, ma oga. Ha, dadka Somaliland way ka falceliyeen. Waxay dhaheen, "Waryaa, annaga hanugu awrkacsaninay," dheheen. "Markaad annaga mataqaana cod naga rabtaana inaad dhahdaan Somaliland waa la dhibaateeyey, markaad mataqaana kursiga fuushaana inaad khiyaantaan ma rabnay," dheheen. Isaaqiiba xataa fahmay. Munaafaqadaada, munaafaqada ummadda kala tag. Taariikhna ma ogid, ba iyo ta'na ma ogid. Haddii midnimo Soomaaliyeed laga hadlayo, waqooyigii Soomaaliyana dadkaana ku suntan oo gabayadii sayidku meel kasta yaalaan iyo halgankii Daraawiishtu, 21 sano Ismaaciil Mire abaanduulo ah. Haddii midnimo laga hadlayana, Samaroon iyo Ciise iyo Hartibaa majority ka ah waqooyi, Isaaqna minority buu ka yahay. Waa runtee. Awdal waxaa degan Samaroon iyo Ciise, mataqaanaayay iisheeg, Sool iyo Sanaagna Harti baa degan. Isaaq wuxuu degan yahay waqooyi galbeed iyo Togdheer. Haye, ilaa gobolladii 18-ka gobol oo Soomaaliya ka hadlaynaa, ma meel kale u degaa oo weliba Togdheerna lala dego, oo gobolka Togdheer oo dhan lala dego, waqooyi galbeedna xataa Samaroon iyo Ciise la degaan? Halkee kaloo dega Isaaq? Ma intaasaa markay waxay ka macno badatay Hartiga iyo Samaroon iyo Ciise? Intaasaa ka macno badatay. Ha, ilaa Somaliland Mashruucan Somaliland ee gooni goosadka jabhaddii SNM oo Isaaq majority ka ahaayeen baa wadatay. Intaasa ka macno badan. Bal caqliyadana laga dhexdhicinaya arag. Intaasa ummadda waqooyiga Soomaaliya u dabranaanaysa. Caqliga noocaasi u dabranaanaya ummadda waqooyiga Soomaaliya ma jirtaay. Wuu imaansanayaa Tog Dheer half ah iyo Waqooyi Galbeed oo half wuu imaansanayaa. Awdal iyo Sool iyo Sanaagna waa majority waay. Haye, waxaana taa ku caddaynaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dadkii u codeeyey oo codka siiyey waxay ahayn dadkii Awdal iyo Sool iyo Sanaag ka soo jeeday wey oo midnimada doonayay. Tog Dheer qayb ah iyo Waqooyi Galbeedna way diidanayeen midnimada, waana laga codbatay. Waxaana hogaaminayay ninkii Habar Jeclo xisbigiisii, ninkii mataqaana ii sheeg, Michael Mariano hogaaminayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baana ka mataqaanayay ka mataqaanayay ii sheeg oo ka codbatay. Maxaa yaa u codeeyay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Samaroon iyo Ciise iyo Harti baa u codeeyey xisbigiisii, saasoo aqlabiyadda ku helay. Waana isaga Cabdulaahi Koongole mataqaanayay markaanu xaggaasi tagnay oo midnimadii waxba dhaqaaqi waayeen oo qolyihii xaggaas joogay aysan midnimada rabin, Cigaal afkaa biyowga buuxeen. Hadduu dhaho war midnimo lama rabo, dadkaa ku kici lahaa, ummaddaa ku kici lahayd, ummaddaa ku kici lahayd buu yidhi. Cabdullaahi Congo waa nimankii inqilaabka 61-dii sameeye wey. Ummadda ku kici lahayd dee Isaaq maahan, dee maahan dee Isaaq waa Samaroon iyo Ciise iyo Harti weeye dee ummadda ku kici lahayd oo diidi lahayd. Ha walaalow, anigu waxaad leedahay kuma diidani. Haddaad qaran noqonaysid oo Soomaaliya ka go'aysid, tuulooyinkaaga ku noqo, laakiinse anigu dhulkayga bataatama ma ogoli. Haddaan anigu Soomaaliya ku biirayo iyo haddaan cirka u goliyo, dee cidna aniga waxba nagama dhex yaalaan. Ku noqo qayb Tog Dheer ah iyo Waqooyi Galbeed ku gooso, meesha rabtid laad, kuguma haysto. Iidaa dhulkayga, ha kuguma haysto deegaankayga faraha iga qaad. Wax ku noqo adigu taada aday kuu taalla, ama Talaabiib la gal ama cirka la gal. Waxaasaa naga xanaajinaya roob labaahane waa waxa noocaas. Waxaasa siyaasadda ku jira Soomaaliya ku matalaya aan aragtida lahayn. Bal caqliyadda noocaasa ka war, ilaa ummaddu qabaa'il bay u degan tahay. Wuxuu leeyahay fiiri, wuxuu leeyahay qabiil buu rabaa inuu raalligeliyo, qabiil kaluu rabaa inuu doodsiiyo. Bal fiiri adigu nin dulmi, wuxuu leeyahay doorashaa la ii diiday, Xasan Sheikh baa dulmi igu wadu leeyahay. Marka adigu hadduu Xasan Sheikh ku dul, maana ay dulminaysaa, maana ay dulminaysaa. Marka bal adigu caqliyadda noocaa arag, bal adigu caqliyadda. Xildhibaano badan baa ka hadlay oo reer Waqooyi Bari State, xildhibaan Qowdhan baa ka mid ah. Wuxuu leeyahay Sheekh Shariif iyo Rooble waa siyaasiyiin fashilmay. Walaalayaalow, Ilaahay irsaaqad meel kale haydan ka sii yiri. Gobolladayada annaga mataqaanaa masaariif idinkama soo galin, ciddaa taraala gelinaysa idinka idiin taala. Waa xaqada rasmiga ah wey. Waxaan rabaa markay inaan xisaabtooda idinla wadaago. Nimankan mucaaradka ah caqliyadaana isku dhufsadeen. Doorashadii waa soo dhowdahay. Nin kastana wuxuu ku ololayay doorasho qof iyo codaan qabanaya, haddana tii buu diidan yahay. Nin kasta wuxuu ku ololayay dastuurkan dhammaystiraya, haddana tii buu diidan yahay. Waxay rabaan caqliyadooda Jubbaland oo 56 xildhibaan ah, Puntland oo 48 ah, xildhibaanada Isaaq oo ay sasabanayaan oo 57-da ah oo Xamar lagu xulo, 161 cod bay rabaan inay helaan. 161-daas codna waxay u mari karaan in la duudsiiyo maamulka Waqooyi Bari State oo xildhibaanadiisa lagu xulo Garowe. Waa iyaga maalin kasta Shariifna uu leeyahy Puntland baa la cayriyey, Rooblana uu Somaliland raalligelinaya. Way qaybsadeen codka. Shariifna waxaa la yidhi Dani iyo Axmed Madoobe raalligeli, ee Rooblana waxaa la yidhi la hadal qoladaas Isaaq. Waxay rabaan markay in gobolka uu ku noqdo disputed area oo xildhibaanadii Laascaanood lagu xuli lahaa lagu xulo Garowe, Somalilandna ay timaado Laascaanood. Waxba kama gelin Waqooyi Bari State, waxba kama gelin dadkii dhalinyaradii dhiigga daadisay, waxba kama gelin. Waxay rabaan inay beeniyaan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay Laascaanood. Waxay rabaan inay beeniyaan waaqiciga iyo xaqiiqada maamulkaasi dhismay bay rabaan inay beeniyaan. Say kursi ku helaan markay waa inay raaligeliyaan Siciidani iyo sidoo kale mataqaanay Somaliland. See ku raaligelin karaan markay? Waa inay dhahaan Laascaanood xildhibaano laguma xulaye, waa in Garowe lagu xulo. Garowe 48 xildhibaan marka lagu soo xulo, Axmed Madoobena 56 kano, xildhibaanada ay raaligelinayaan ee Isaaqo ay leeyihin Somaliland baa midnimo keentayna 56-daana ay qaataan iyo Ciise Gada Buursay, inay saa cod ku helaan bay rabaan. Waana xaqiiqo oo mataqaana waa sidii mataqaana Xasan Sheekh kusoo baxay 184 cod. Mataqaana ii sheeg, waxaa ka dhimanaanayo, ii sheeg, 23 cod baa ka dhimanaanayo. 23-kaasna wixii Hawiyayo taageersan, wixii mataqaana Raxweyn oo taageersan, Ay kala soo baxaan. Markaas 184 cod qofkii hele waa 50, waa percentage. Madaxweynaha saasuu ku noqonaya. Qofkii madaxweynihii musharax yeela 184 cod saasuu ku helaya madaxweyne. Saasay iska dhaadhiciyeen. Ilaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed gacan kuma hayaan. Maamulka Waqooyi Barina afar ahna hadduu sida waa laga qaaday codadkii. Marka waxay rabaan inay ummadda lugaha qabtaan, Xasan Sheekh lugaha qabtaan, oo mataqaanaa ay saas codad ku helaan bay rabaan. Ha oo wax walba lagu celiyo 6 iyo 12-kii May 2022. Hadda 12-kii May 2022 wax ka dambeeyaa dhacay, dagaal baa ka dhacay Laascanood. 9 bilood baa lagu dig iyo damta la isku hayay, rag baa kala adkaaday. Walaalow, marka adigu ma rag baad rabtaa marka inaad duudsiisid? Markaas soo ma keenayso inay reer Laascaanood iyo reer Sanaag ay garabkaaga ka baxaan oo Xasan Sheekh la dhintaan oo ay dhahaan Xasan Sheekh baan ba la dhimanayna ilaa ay dhammaad? Soo taas ma noqonayso? Hadda saasay noqonaysaa. Adigu haddaad la dhimatid Axmed Siciid Deni iyo Somaliland, haddaad la dhimatid, war reer Laascaanood soo iyaguna Xasan Sheekh lama dhimanayaan? Sow mataqaanaa ima noqonayso mindi mindi ku taag? Maxaa inoo hagaagaya? Anigu xalka waxaan u arkaa markay Madaxweyne Xasan Sheikh, nimankan intaasay ordayeen 184 coday, waxay u marayaan inay masiir dhana ummadeed duudsiyaan oo taariikh ummadeed been ka sheegaan bay u marayaan. Waxaan leeyahay anigu Xasan Sheikh, walaalow, haddaad rabtid inaad soo laabatid, maanta mucaarad qiimo leh oo kula tartamaya Farmaaja jira. Farmaajo xisbi waa leeyahay, Nabad iyo Nololna weeye. Haddii doorasho qof iyo coda mataqaanaa ay dhici karto oo mataqaana qaabka hadda wax ku wadaan qolyahan waa qaab lala yaabayo, ninkaas Farmaajaa kula tartamayo. Haddii doorasho qof iyo coda ay mataqaanaa ay dhici weydo oo mataqaanaa ay waxba halkeeyin waayaan, teendhadii baa la qabanaya. Teendhadii haddii la qabtana, xildhibaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed gacanta Xasan Sheikh bay ku jiraan. Xildhibaanada Isaaq ee Muqdisho lagu xulana awoodda waxaa iskale Xasan Sheikh baa leh. Waa aadaysaa aad. Xildhibaanada Dhulbahantana iyo Warsangelana Gorowa laguma soo xulaye, Laascaanood baa lagu xulaya. Ha disputed areana Laascaanood ma noqonayso. Haddii la isleeyahay Suldaan Siciid baan wadanaayo xildhibaana soo xilay, Suldaan Siciid boqorka Majeerteen waxa weeye waa Boqor Burhaan. Isimka Warsangelina waxa weeye mataqaanaa ii sheeg waa Suldaan Siciid. Hadda aniga boqor mataqaanaa Boqor Burhaan xildhibaanada Cumar Maxamuud iima xulo, anaa xusho, nabadoonadiisi maa xula. Sidaas si lamada Warsangeli isku mid ma ah. Suldaan Siciid wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanada jifidiisa, sida boqorku Bahdir xildhibaanada jifidiisa usoo xulo iyo Cismaan Maxamuud buu sidaas xaq ugu leeyahay xildhibaanada mataqaanaa jifidiisa inuu soo xusho. Ha hadduu isagu mataqaanaa geysanayo Boosaaso iyo hadduu Laascaanood geysanayo, isagay u taallaa. Xildhibaanada Warsangeliya inta kale waxaa lagu xulaya Laascaanood, waa xaqada rasmiga ah. Saasay noqonaysaa, tabtaasay noqonaysaa. Adeer, wax walba maslaxaddaa ka wanaagsan. Maantay khatarta ugu weyn oo dalkan u wajahaya waa gooni goosadka. Markaanu aragnay Siciidan iyo gooni goosad taageeraya, Roob loo taageeraya, Sheekh Shariif oo taageeraya, waxaa khasab ah in Xasan la taageero. Taasay tegaysaa. Ha waxaa khasab ah in ciddii maantay dadkaas 15-ka sano dispute areada la geliyey oo la dhibaateeyey oo Puntland difaaci weyda in loo hiliyo. Waxaan anigu u shaqaynayna waa intaas wey. Anigu nin reer Puntland aan ahay. Puntland haddaan aaya ku ogahay 15 sanay difaaci lahayd Sool, wax ka soo naasacadna ma jiraan. Dadkaas inay isdifaacaan oo aayahooda gartaan baan go'aan ku gaaray. Meesha dantooda ugu jirtana aan kala shaqeeyo. Wax dhibaato ay annagana haysatana ma jirto. Waa daacdaacsi wey. Siciidani wuxuu dadka u dhibaataynaya ma ahan dhibaato Puntland kusoo wajahan, ma ahan, waa daacdaacsi wey. Waana caddaynaya manse Puntland ka lumayo haddii maamulkaasi dhismo ma uu jiro. 275 xildhibaan weeye xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Intaas waxna kuma kordhayaan, waxna kuma darsamayaan. 54 xildhibaan weeye. Intaas waxna kuma kordhayaan, waxna kuma darsanayaan. Wuxuu ka cararaya waxa weeye in xildhibaanadii Dhulbahantay ee Gorowa lagu xili jiray Laascaanood lagu xilo, xildhibaanadii Warsangeliye ee Gorowa lagu boobi jiray in Laascaanood, intaasuu ka cararaya. Waana danaysta wey. Annaga shacabka reer Puntland haddaan nahayna, walaalaheen inay dispute area ka baxaan oo dulmigaas lagu haya ka baxaan baa annaga noo muhiim ah. Ninkan waa musharax. Marka wuxuu rabaa annaga haddaan shalay ku hilinay, maalin kasta adigo lagu miyaadna haysataa? War shalay baa Dhulbahanta ku hiliyey oo 17-kooda xildhibaan way kaaga aamusan, madaxweynaad ku noqotay, oo 2022 reer Puntland kuu hiliyeen, 48 xildhibaan oo reer Puntland Xamar la aadayo Xasan kusoo saartay. Adigu ma keliga cunaad?
Haddii shalay lagu hiiliyo oo Xamar adaa madaxweyne Puntland ah intaad si dastuurkii jabisay aad Xamar aaday, maalin kasta adigu ummadda ma lugahaad haysataa? Lagaa yeeli mayo. Tan waa taad ku dhiman lahayd, waana waxaa keenay in xilligan la taageera wey Waqooyi Bariisteen oo reer Puntland taageeraan. Xasanow, xaqiiqadan kuu sheegaya, qoladan waa soo wada baxeen. Hawiye u dagaalamaya Sheekh Shariif, af biijo, afgaduud iyo roob labaahani, wallaahi buusan jirin. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan jirin. Iyagaana caawa kallifay inaan kursiga kugu sii hayno. Wallaahi iyagaa kallifay. Saa waxa noocaasoo ummadda Soomaaliyeed raba inay kala gooyaan oo kala goosiga taageeraya, iyagaa kallifay. Tabtaasaa samaynaysa. Xildhibaanada Koonfur Galbeed gacanta inoogu jiraan, Hirshabeelle gacanta inoogu jiraan, Galmudug gacanta inoogu jiraan. Xildhibaanada Dhulbahante iyo Warsangelina waxaan ku xulaynaa Laascaanood. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu idan siinayo 48 xildhibaan ee mataqaanaa iishag, 48 xildhibaan ka jir 20 xildhibaan, 30 xildhibaan. Axmed Madoobena 15 sano Kismaayo ku go'doonsanaa. Maamul cusub baa laga dhisayaa Garbahaarey. 56da xildhibaan ee Jubbalandna waxaa lagu xulaya Garbahaarey. Soo gala doorashada tabtin, doorasho qof iyo codad maba dhacaysa, tabteennaan ku gelinaya. Soo gala hoolka, ha soo gala. Ha, doorasho qof iyo codana ma rabaan, doorasho mataqaanay dadbanna ma rabaan. Tuugo isbaaro rabta inay u dhigata wey, midnimada Soomaaliyeed u dhigata wey. Idinkaa kalifa inay halkaa gaarto. Ha, Axmed Madoobe axsaan baa loo sameeyey 15 sano. Ma Kismaayo wax dhaafiyey? Shaaga hadduu Kismaayo wax dhaafiyey, nin reer Cabdillah ma yahay oo ogaadeena? Haa, bal qof reer Cabdillah xilkaa ku wareeji. Dowlad kastoo timaada isbaara ma u dhigtay? Gedaa laga dhisayaa maamul cusub, New Jubbaland oo loo wada dhan yahay baa geda laga dhisaya. Ogaadeena u tartamayaan, Mareexaana u tartamayaan, halkaasaana lagu soo xulaya. Maandhaydna waa la siiyey 15 sano sharciyad ah. Madaxweyne maamul goboleed meelna kama dhacdo, isagu ma dictatorship ah? Si toosa sharciyadiisu u jabtay, halkaasaa lagu xulaya. 56da xildhibaan ee Jubbalandna waxaan ku xulaynaa Garbahaarey. Xildhibaanadii Dani uu mataqaanay ku xilan jiray Dhulbahantii Warsangelana Laascaanood baa lagu xulaya. Doorashadana teendhada la aadayo. Soo gala doorashada teendhada, soo gala, soo gala. Inaysan cod helayn bay is ogyihiin. Lugaha inay dowladnimada burburiyaan bay noqonaysaa. Xasan fariintaasaan u dirayaa. Haddii doorasho qof iyo coda la aadana nalama tartami karaan. Haddii mataqaanaaye la aado doorasho dadbana nalama tartami karaan. Beelaha Dhulbahantii Warsangeli waxaan leeyahay, waxa dhiigooda la rabo in la duudsiiyo oo Hawiye iyo Daaroodba go'aan ku gaareen in ay dhiigooda uusduugaan waa idinka. Anu runtaan idiin sheegaya, wallaahi baana dadka idinka jecleen, laakiinse waxaad huwan tihiin masiir ummadda Soomaaliyeed aad huwan tihiin, laydin lamana garanayo. Jaajuus jaajuus dhalay baa meel kasta taagan oo qabiilkaaga ah. Kuwa Dhulbahantaa waa jaajuusina, kuwa Majarteena waa Hawiyey, waa kuwaasa. Way ujeedaan meel xaal marayo. Qadiyadan aad u dhimateen iyo maamulkan aad u dhimateen, dantiinu meesha waa masiir ummadeed wey oo Soomaaliyeed wey. Waxaa la idiin laayena waxaa weeye Siyaad Baraa na laayay baa la idiin laayay. Maantayna caqliyad dadka najaasada ah ee Gora weeye mataqaanaa Xamar fadhiya idinka dhicinaysa ma ay jirto. Ciidamadiinana diyaarsada. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqna waa isaga filanna. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaqna waanu isaga filanna. 21 sanaanu Ingiriis oo quwaddii adduunka ah sanka ka tolnay, oo markii dambe diyaaradihii mataqaana Ingiriiska uu noo soo adeegsaday. Soomaaliya meel diyaarad lagu weeraray Taleex baa ka jirta. Sheega, Afrika intuu gumaysigu haystay meel diyaarad lagu weeraray Taleex baa ka jirta. Waanu isaga adagnay, waana ka adagnay hadday dagaal noqoto. Qadiyad hadday noqotona waan ka qadiyad adagnahay. Xasan Sheekh hadduu meesha banneeyo iyo haddii uu joogaba, annaga qadiyadaas inaan ku adkaanaan ka rabaa. Muhiimtaas aynu ah. Beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli baan la hadlaya iyo Fiqishin. Annaga taasaa noo muhiim ah. In kasto iyo muddo kastoo ay sii jirta qadiyadaas reer Laascaanood, midnimada Soomaaliyana way sii jiraysaa. Haddii qadiyadaas reer Laascaanood ay meesha ka baxdana, ma jirto dowladnimo dambe oo Soomaaliyeed oo la isugu imaanayo. Ha, annaga Xasan waa xulafaanu lanahay. Waxaana xulafo ula noqonay markaanu aragnay waraabaha meel kasta taagan baanu ula noqonay. Haddii uu baxo, bini aadan weeye qofka, mataqaanaa calaf baa jiri kara. Hadduu meesha ka baxo iyo haddii kaleba, ciidankiinana diyaarsada, qurba joogtiinana dhaqaala ha aruuriyaan. Ma waxaad ka liilataan Eritrey? Ma reer Eritrey aad ka liidataan? Waa maya, soo maaha? 6 malyan weeye Etoobiya iska dhacshan. Dhaqaalaha waxaa soo diray qurba joogtada. Akooma diyaarsada, akooma diyaarsada. Runtaan idin sheegayay, cid idin jecel ma jirto. Hawiye iyo Daarood idin rabaa ma jiraan. Nin walba kursigaas u fuli lahaa bay xuquuqdiina u duudsinaya. Waxaa lagu gorgortamayaana waa idinka. Shisheeya idin dhiila dhaansanaya. Diyaar garoobaan idin leeyahay anigu. Fariintaasaan idin diraya.
Halgan dheer ha loo diyaar garoobo, 50 sano, 60 sano socon doona loo diyaar garoobo. Aad baan idin salaamaya.